Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ee isboortiga channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey maanta ciyaaraha Premier League. Walle maanta ciyaar baa jirta, waraa jiri doono, waraa jiri doono. Balwiishka ha yeero blow iyo Reds. Waaryahay Chelsea ow, nimankan iska xiimaya ee iska socda uun ee guulaha iska wada, waar xitaa inaad ka badisaan iska dhaafe, waar ma baraajo xataa maka keeni kartaan maanta? Yaa taageerayaashu sidaba idin leeyihiin. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa ciyaaraha kale ee maanta jira. United waa la Arsenalaynayaa, xitaa Madridaysku, iyo ciyaaraha badan oo xiise badan baanu soo qaadan doonaa, iyo wixii ku dhacay Barcelona oo lagu maadeysanayo. Waxaa lagu leeyahay Barcelona dhibaatada sanadkan ay ku dhex jirto, xitaa Leo Messi, xataa odaygu dhan ma ka badbaadi kara Barsha. Barcelona dhibta ay ku dhex jirto iyo siday u wareersan tahay, xitaa gaabka ma badbaadin karayo. Niman ay Garnaado ka badinayso sanadka kan wax ay hayaan ma jirto, waxna ma laga sugayaba. Iyo waxaanu soo qaadan doonaa warar kale oo ku saabsan maanta ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeena kan waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka ee Somali Sport Muqdisho ku yaala. War halkaa gaara. Haddaad channel ku cusubtahay, saaxiib, noo subscribe gareeyo, cumada nagu soo tuuro, laagta noogu dar. Oo kayba waayahay channelkeena taariikhaha maanta iyo isbarbardhigu ciyaartooga waxaa saaran taariikh bari murun baryahan dhex ka dhex taagnaa reer Barcelona, Real Madrid oo ku aadanaa Suarez iyo Benzema, yaa khatar badan, yaa laacibsan, yaa gool dhalin badan, tartanka Suarez iyo ninka la yiraahdo Benzema, oo baryahan asxaabta iga codsanayeenna. Linkiga hoose qeybta channelkiina isbarbardhigu ciyaartooga Qadar Funny Show baad ka heli kartaan. Oo maanta laba nin baa la isbarbardhigayaa. Yaa maradu ka dhici doontaa? Yaa cimamad ku tuura oo cimamada lagu tuurayaa? Ma Suarez baa gool badan, ma Benzema baa gool badan? Tartan la wada doonayay halkaasuu maanta yaallaa. Waryaa channelka cimamada ku tuura, waxba ha kuurkuurina niman yahow. Yaa war niman yahow, noo cimaamada, noo cimaamada. Waa kaa linkiga meesha yaalle. War waa kaa reer doodayo doodayo maanta, waa kaa Suarez iyo ku faysteeya Benzema, tartankoodu halkaa buu jiraa. Haddii aad doonaysa barigu ciyaartoogana, qaybta channelkaabaad noogu reebi kartaa, waadna subscribe garayn karaysaa. Okayba waa yahay. Cayaaraha maanta jiri doona baanu eegi doonaayo. Xalay mara waa dhacday, arxalaya ariska aamus, xalay mara waa dhacday guryan. Wallahi billahi niyo aniga Valverdiyaana wareeray, wallahi billahi heesaa, wallahi macquul maan, wallahi heekii Maxamed Qadar hayda meel uu naga soo baxaynaya. Ya shaqa ma rabtiin, shaqa ma rabtiin. Ya ma nin ay Garnaada ka badinaysa hurdi kara? War xalay waa la ceeboobay, xalay yaa xalay waa la ceeboobay. Yaa markaas Man City sideed gool ay shalay fardhinaysay, ay dadku iska raaxaysanayaan. Nimankan xataa haddii Messi la keeno gool ma fardhin karaya. Ka wararka waa kaya. War xalay wixii dhacay dib baan ka dhiganayaaye. Yaa war ciyaaraha maanta dhacaya aanu aragno. Waryaha Premier League maanta ciyaar xiise badan baa jirto, waxayna u dhexaysaa kooxaha Chelsea iyo Liverpool, waana 6da maqribmo iyo barka maqaar halkaas buu jiraa. Waar Chelsea ow, reer Man City waxay idin leeyihiin, waar bluyo waan idin baryay, xataa nimanku maad noo hakin karaysaan miya? Xitaa Gary Neville oo Manchester taageera, welina legendigoodii ah, wuxuu leeyahay waxaan ka codsanay, uu leeyahay, Liverpool maanta in la hakiyo. Chelsea waxaan ka codsanayna, uu leeyahay, nimanku inaad dhibcaad ka lumisaan, kuwaana horyaal qaadaya ma u noolaan karna, uu leeyahay, kuwaana horyaal qaadaya ma u noolaan karna. Wallahi Liverpool shaan arkay waa awood balaayo, waxba laga qaban karin. Isfurdaamis waa la isfurdaaminaya nimanka, isfurdaamis maanta oo kale marka gambar la dhiganayo oo leecabada lagu adkeeyo, waa lela fakaraa. Ilaahay amarkiis fakadow ay qabaan, fakadow way isfurdaaminayaan, yacni way baxsanayaanba. Waa Chelsea, war walaayadu waa la saaran karaa Chelsea. Maalin Liverpool way karkarisay markii horyaalku la ciyaarayay Supercup-aha, Liverpool waa la karkariyey, laakiin he waxa waa xujo, waa nimankan waa un si u baxsanayaanba, adiga waa un baxsanayaanba. Nimanka ilmahana waa garaacayaan. Kulanka weyn oo caawo kale aan u gambar dhiganaynana yaa si lee loo baxsanaya, waa isfurdaaminayaanba. Yaanun maqlin maqribka marka laga soo gudbo caawa markaan isu soo noqonayn, war kuwii waa badiyeen, waana loo badinayaa nimankan, balaayo aan wax laga qaban karin weeyaan. War Chelsea walaayadda waa la saaran karayaa, laakiin kuwa la ciyaaraya iska jira niman horyaal horyaalo haya weeyaan, 30 sanaan horyaal qaadin, waa wiilal wada waraabow qaba dadka handadaya. Waxaanu ciyaartu soo gelaysaa 6da maqrib bay ciyaartu soo geli doontaayo, waana lixda iyo maqribka, waa 6da maqribka, waa 6da maqribmo iyo barka. Iyagu iyo Arsenal baa waqti soo wada geli doona, halka Manchester United West Ham iyagu soo geli doonaan 4ta galabnimo. Waa inuu ciyaar xiisa badan. War Manchester ow, West Ham wallahi maqaar weeyaan maanta. West Ham waxa weeyaan shida weeyaan mararka qaar oo balaaya meesha buuxda iska jira West Ham. Waa Manchester United, West Ham 4ta galabnimo, Arsenal iyo Aston Villa Chelsea iyo Liverpool waa 6da maqribnimo iyo barka. Haddaanu eegno Chelsea xaggeeda, Mason Mount ayaa shaki laga gelinaya ciyaartanu, lama oga inuu ciyaari kara inaanu ciyaarin, laakiin xoogaa marka Lampard wuxuu rajo ka qabaa inuu ciyaartooyga ciyaarsiiya maanta. N'Golo Kante qudhiisu inuu maanta yimaado baa suurtagala. Waxaa lagu leeyahay ciyaarta tan maanta labadan waaweyn ay ciyaarayaan, Liverpool ayaa adkaatay shan ka mid ah 11kii ciyaarood lasoo dhaafay Stamford Bridge ay ku booqdeen Chelsea garoonkeeda. Weliba waxaa leeyahay Chelsea khatar bay weligeed ku ahaan jirtay inay garaacdo kooxda hogaanka Premier League haysa, waxayna horey midaan u sameeyeen 18 jeer, taas oo ka badan kooxaha kale oo horyaalka Ingiriiska sida sameeyey. Macnuhu waxaa lagu leeyahay Chelsea waxaa loo dhalayba kooxaha sida Liverpool oo kale maanta hogaanka haya inta la qabto way garaaci jireen baa lagu leeyahay. Kooxaha hogaanka haya maalinta horyaalka ay cayaarayaan Chelsea weligeed way garaaci jireen baa leeyahay, 18 jeer Blue sida kana sameeyeen. Marka Chelsea aad bay ugu khatarta badan tahay ama ugu khatar badan tahay inay garaacaan kooxaha hogaanka Premier League haya sida Liverpool oo kale maanta oo kale inay garaacaan. Waliba waxaa la leeyahay Chelsea laakiin awood kuma lahan inay goolkooda ilaashato, maxaa yeelay weli Chelsea goolkeedu ma ilaashan xilli ciyaareedkan lixdii ciyaarood ee horyaalka iyo tartamada kale ay ciyaareen. Weliba Abraham waxaa la leeyahay isagu toddoba gool buu haystaa, waa nin khatar badan. Ninka Premier League waa cadareynaya armuu maanta Abraham idinku kacaaba, idinku kac bay leeyihin mucaaradka. Ilaahu Abraham idinku kacyaa, Ilaahu Abraham idinku kaciyay maanta leeyihin mucaaradka, gaar ahaan Man City. Waxay leeyihin waa ku ducaynayaan, waxay leeyihin Ilaahu kuwa ha naga celiyaan maanta kuwa kan. Liverpool waxay noqon kartaa maanta kooxdii ugu horeysay ee wada badisay lixdeeda ciyaarood ugu horeeya horyaalka. Waa ciyaar waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay bay noqon doontaa lixda kulan ugu horeeya horyaalkaba guul ku wada furta. Ogowna nimankanu 14 ciyaarood xiriir ba hadda soo guuleysanayeen. Weliba waa nimanku keliya laga badiyay hal jeer 44-tii ciyaar lasoo dhaafay Premier League. 36 jeer kamid bay badiyeen, toddoba jeerna bareejo bay galeen. War nimankan waa shido xoog badan. Ilaahay buu kuwa bar kuwa kan maanta aan aragno waxa ku dhex ka dhexdhacaya mucaaradow. Nimankan kuwaan gabar ma loo dhigi karaan u malaynaya aniga. War waa nimanka hal mar uun laga badiyay 44-tii ciyaar lasoo dhaafay. Weliba waa unbeaten ayaga 22dii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, 18 ciyaar way badiyeen, afarna bareejo bay galeen. War marka nimankan Liverpool la yidhaahdo shida weeyaan. Mane baa gool u baahan si uu maanta u dhaliyo goolkiisii 50aad ee Premier League uu dhalinaya kooxda Liverpool, kadib markuu u ciyaaray 97 ciyaarood. Hadda 49 gool buu haystaa Mane. Waa ninka halista badan oo mararka qaar Maxamed Saalax la iska leeyahay mooyaane, Mane ayaaba nin kaloo dhib badan ah oo habeenada maalinta ceenkan oo kale kooxdu guul gaarsiinaya. Marka ciyaarta ugu adag Premier League waa ka. Marka mucaarado waxaan idin leeyahay, Liverpool hadday galab caawana baxsato, niman yahow, meesha nimankan meele u socdaan, marka nimankan meele u socdaan anu waan garanayaa. Ninka markuu shaqo u diyaar yahay waan aqaan aniga. Ninka markuu shaqo u diyaar yahay waxaad ku dareemaysaa yaa waxaad ku garanaysaa ilmahana waa garaacayaa. Maalinta kulanka weyn uu jiray loo wada fadhina waa badinayaa, kulanka weyn xataa wuu badinayaa. Marka dad aragta Liverpool oo maanta sii badinaysa kulankeedii lixaad, warnimayo cumad waxaad garabka ugu haystaan ma jirta, iska tuura. Inkaara la qabaa iyo kuwan waa inkaaran yihiin iyo intaad ku haystaan horyaalku qaadi doonaan. Chelsea waa lagu aamini karayaa, walaayadana waa lagu saaran karayaa, laakiin waxaa idinla ciyaarayaa waxyiin wax balaaye ah aanan la hor istaagi karin oo dhinac loo dhuxayn karin weeyaan. Anu waxaan is leeyahay mar kastaba Chelsea waa loo baqaa, maxaa yeelay qolyaha Liverpool wallaahi shub weeyaan. Haddii meel layska dhigayo iska celis iyo taageernimo, haddii meel layska dhigayo ciyaarta waxaa ugu cadcad maanta Liverpool. Inkastoo Liverpool iyana ay ku dhiban yihiin kulamada aweyga ee garoon kooxda, koox goro weyn lagu soo ciyaaraya garoonkeeda, yacni Liverpool way ku awood daran tahay baa lagu leeyahay, kuma fiicna. 12kii ciyaar lasoo dhaafay ay aadeen garoomada kooxaha waaweyn markay kusoo ciyaaraya Liverpool guulaheeda way yar yihiin. Waana suu shalay dhahaya Klopp, waryaa waa inaan guulaha qaadnaa markaan garoomada kooxaha weyn ku ciyaarayan. Yacni lixda sare markay Liverpool garoonkooda ay aado kuma guuleysato, waana dhibta haysta Liverpool. Bal fiiri hadda Liverpool hal ciyaaroodun bay adkaatay 12kii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka oo ay kooxaha weyn garoonkooda ku booqatay Premier League. Marka Liverpool shan jeer waa lagu soo garaacay garoomada kooxaha weyn, lix jeerna bareejo kusoo galeen. Marka Liverpool rekoor xun bay ka haystaa. Marka sida maanta oo kale ay kusoo ciyaarayaan garoonka Chelsea oo kale, garoonka koox weyn markay aadayaanba waa lasoo garaaca Liverpool ama bareejo bay soo gashaa. Hal un bay badiyeen 12dii ciyaar lasoo dhaafay, waana rekoor Liverpool ka nixinaya oo la leeyahay armaaba maanta la garaacaa, ilan way ku dhiban yihiin meesha tahay. Warwaarka iyo ciyaaraha maanta jira ee Ingiriiska, United waa 4ta galabnimo, Arsenal iyo Aston Villa iyo Chelsea iyo Liverpool waa 6da maqribnimo iyo barka. La Liga caawa Real Madrid iyo Sevilla waa 10ka habeenimo. Waar waa la wada kufayay Madrid ay Atlético bareejo bay gashay, Barcelona marada laga rido waa laga badiyay. Waar Real Madrid caawa fursad bay haystaa, inkastoo Sevilla khatar badan ay la ciyaarayaan. Chicharito Hernandez ayaana caawa ka hor imaanayo, 10ka habeen bay ciyaartaasi soo gali doontaa. Real haddii caawa guuleysato way ka wada badnaan doontaa, xataa way dhaafi doontaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo hogaankiibayba gacanta ku dhigayaanba.
Waayahayo, bal wararka ugu waaweyn maanta iyo ciyaaruhu haddaanu soo qaadanana, waxaa maanta ciyaaraha ka mid ah waa ceebihii xalay dhacayna waad aragteen oo nimankii Barcelonaha waa laga badiyey, ceeb bay dhexda ka joogaan. Waxay wargeysadu Spain ka leeyihiin maanta, waxay leeyihiin Barcelona bay ayay leeyihiin, waxaa la leeyahay uma dhawo bay leeyihiin kooxdii uu Messi codsaday ee ahayd inuu Messi u baahan yahay koox guuleysanaysa. Waxaa lagu leeyahay Messi waa tuu sanadkan yiri, yacni markii maalin dhaweyd uu heshiiskiisa waa dhacaya la yiri waa ka tagaya kooxda Barcelona, Messi wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u baahanahay koox guuleysanaysa." Mana soo dhawo koox guuleysanaysa. Kooxdii Messi uu sheegay meeshaan ma joogto. Hahay Messi ow, adi lee waaye ama meeshaan ka xirxiro oo dharkaaga ka xirxiro, nimankan Messi unbay ku jirayaan 90-ka, niman socon karo maba ahanba. Ilan waa tuu Messi yiri: "Anigu halka wad sabab aan Barsha ku joogi karo waxay tahay," wuu yiri, "waa inaan helaa," yiri, "koox guuleysanaysa oo champions noqonaysa ee koob ku guuleysanaysa ee dagaalamaysa mooyaane, koox Garnaada ay ka badinayso uma baahniyo," uu leeyahay Messi. Marka waxay wargeysyadu Yurub leeyihiin maanta Messi kooxduu dalbaday ee ah koox guuleysanaysa Barcelona uma dhow ayaa la leeyahay. Barca uma dhow la leeyahay, uma soo dhowo kooxda uu Messi codsaday ah koox guuleysan karta. Nin ay Granada ka badinayso Champions League lagama sugayo. Weliba waxaa lagu leeyahay kooxdan Barcelona dhibaatada ay ku dhex jirto xataa odayga Messi ma xalin karo. Xitaa gaabow haddii la keeno Leo Messi ma xalin karo lagu leeyahay mushkiladda Barca ku jirto. War maxaa Barca si ka ah? Barcelona maba ahanba Barcelona. War qof ha ii sheego Barca waxa ku dhacaya. War maxaan u Barca maba ahane, war maxay yihiin kuwa kan? Ya Barca sida kan maxay tahay? Waxaa lagu leeyahay dhibcihii ugu yaraa bay haystaan hadda muddo tan iyo 1994-tii iyo 90-tii marka la ciyaaro horyaalka, shan kulan marka la ciyaaro dhibcihii ugu yaraa bay horyaalka haystaan. Waxaa lagu leeyahay way guul ma ayun kusoo gaarin kulan away ah ama banaan kumaynu soo gaarin. Ya saddex kulan liiga hadda banaan kumaynu soo adkaan. Waa markii ugu horreysay Barshada ku dhacaysa lagu leeyahay tan iyo 1994-tii 90-tii. Waliba waxaa lagu leeyahay Barcelona hadda toddoba ciyaarood oo xiriir bay banaan kusoo adkaan laadahay, waana markii ugu horreysay sidaan ay ku dhacaysa tan iyo 2001-gii. Marka kooxdan Barcelona xitaa Messi ma badbaadin karaa lagu leeyahay, waana uu hadda Messi ka fikirayaa kooxdan siduu kula sii joogi lahaa, maxaa yeelay koox Granada ay ka badinaysa maaha kooxduu Messi codsaday. Ilan waa tuu Messi yiri: "Anigu waxaan u baahanahay koox guuleysanaysa oo la tartamaysa kooxaha kale Yurub awoodda weyn." Ma koox Granada ka badinaysa Messi ow? War meesha isaga ka tagis bay leedahay baan malaynayaa Messi kuwa kale cimada ay leeyihin ma laha. Wallahi Barcelona caliish bay noqotay. Waar waxay noqotay wax bilaa cusba bay noqotay, aanba waxba qabsan karin. Haddaba Ernesto Valverde iyo ninka lagu magacaabo Zinedine Zidane, labaduba laba nin oo sanadka kanu in la celiyo u badan tahay baa loo malaynayaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay intuu Zidane kusoo laabtay kooxda Real Madrid, ya Zidane tan markuu Madrid uu soo laabtay markii labaad, Valverde wuxuu ciyaaray kooxda Barca 16-dii ciyaar u dambeeyay. Haddaan kasoo qabano sagaal ciyaarood uu badiyey, saddex bareejo buu, saddex waa laga badiyey, afarna bareejo buu galay, afarna mataqaanaa bareejo buu galay. Halka Zidane tani markuu soo laabtay toddoba ciyaarood kaliya uu guuleystay 16-daas ciyaarood ugu dambeeyey, shanna laga badiyey, afarna uu bareejo galay. Marka waxaa lagu leeyahay labadoodu wax ma isdhaamaan baa lagu leeyahay, wax ay isdhaamaan ma laha. Waxa weeyaan laba tababare oo mustaqbalkoodu khatar ku jira weeyaan ayaa la leeyahay. Waar meed Enrique iska soo qaadataan, tababarii hore Barcelona suuqa iska yaalay, xulka Spain wuu iska dhaafay shaqadiisa, wuu iska dhiibiyey asagu xataa tacsiya u taala maalin baa gabar ka dhimatay Enrique. War maad Enrique soo qaadataan, midkan sanka dheer laydima anfacaye, kanuu balaaye isaga wataba. Ninka la yihahdo Suarez baa isaguna ka hadlay kadib guuldaradii xalay. Wuxuu leeyahay ma La Liga inaan qaadno way adag tahay buu leeyahay, La Liga inaan qaadi karno way adag tahay buu leeyahay, maxaa yeelay sanadkan anagu wuxuu noo yiri sanad aad u dhib badan. Marba haddii Granada ay naga badanayso ku leeyahay, micnaha marba haddii Granada ay anaguna garaacayso oo durba laba guuldaro horyaalka ay nagu dhacayso, wuxuu leeyahay horyaal lagama hadli karo leeyahay, sanadku waa nagu adag yahay buu leeyahay ninkii Suarez ahaa. Pep Guardiolana wuxuu sheegay taageerayaasha kubadda cagta ee maalin Man City ka sheegay, wuxuu leeyahay: "War anu hore baan idinku sheegay," wuu leeyahay, "ha naga shakinina, ha naga shakina, hal maalina laga badiyey ha nooga shakina baan idin," buu leeyahay. "Bal hadda waa kay u dulqaata, idinkaa naga shakiye u dulqaata, waa kay shalay sideedda gool aan farnin," uu leeyahay. "Kulankii Norwich baan hadlay," uu leeyahay, "aniga oo waxaan idin ha naga shakina, kuwa naga shakinayo hadda u dulqaata," uu leeyahay, "waa kay shalan sideedda gool farninay." Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu cayaarahayna waxaa ka mid ah Pep Guardiola xaaskiisa ayaa ku laabatay Spain, waxaana taas ay keentay cabsi ah war ninku miyuu Barcelona ku laabanayaa marba haddii xaaskiisii ay oo muddo 3 sano la joogtay Ingiriiska, saddexdii sana soo dhaaf Guardiola idin waalayo ee Premier League 2 sano kamid xiriir u qaadayo, yaa xaaskiisaa la joogtay, xaajiyada la joogtay. Ha hadda xataa xaajiyadu waa ka tagtay ama odagu wareeraaba yaa armaha sanadkan Pep Guardiola horyaalka laga qaadi rabo, marka lagu wareeri rabo hebela lagaa dhaawaca, xataa xaajiyada waa kaa tegay. Wallahi xaajiyada baryaha la joogi jirtay ninku wuxuu 2 sano xiriir horyaalka u qaaday, hadda xaajiyadii waa ka tagtay baa lagu leeyahay oo waxay u laabatay Spain. Marka taas waxay keenaysaa leeyahay cabsi fara badan ayaa la leeyahay oo guulaha odaga ku aadan. Ha ma ogtahay odagu xaaskiisa Christina Spain bay ku laabatay.
Gaar ahaan Catalonia. Warba waxay leeyihin marka armuu ninku Barshe ku laabanaya ninka la yihahdo Pep Guardiola oo xaasku iska sii horumariyey bay wararku leeyihin. Laakiin Man City oo warkan shaacisay waxay leedahay shaki kama qabnay leedahay Guardiola inuu noo joogi doono, kama qabna shaki bay leedahay ayay leeyihin Man City. In Guardiola xaaskiisa ay aado Barcelona yaa ama magaalada Spain ku laabato, Catalonia ku laabato, kama dhigna bay leeyihin Guardiola inuu naga tagayo, waan ku kalsoonahay ayay leeyihin Manchester City. Marka dhanka kale xaaska Pep Guardiola waxay isguursadeen 2004-tii bay isguursadeen, waxaanay haystaan saddex urur bay haystaan, Marias iyo Maria iyo Valentin. Muddo 20 sano ku dhawaadna way soo shukaansanayeen intaynu isguursan baa lagu leeyahay. Waar waa guushiisa. Marka xaajiyadda waa baxday iyo ordugu ama wareeraa maalin laweed macnaha safarkeeda diyaarinaysa kulankii Norwich, safarkeeda isku diyaarinaysa macnaha intuu safarkeeda ku mashquulsanaana Man City waa laga badiyey macnaha. Haddana xaajiyaddii waa baxday oo saddexdii sana lasoo dhaafay Ingiriiska la joogtay. Waxaa la isleeyahay armaaba Man City sanadkan dhinac loo wataaba yaa moogtahay, waxa weeyaan xaajiyadda la-aantu armaa la guulaysan waayaaba. Odagu intuu ka fikirayada inay mataqaanaa Man City meel loo marmarayo u egtahay geeda in Man City meel loo marmarayo. Ha Kompany laga diray markii hore, kadibna kiiba Laporte baa dhaawacmay, Stones baa ku darsoomay, Sane baa sii jabay, xaajiyadiyaa sii baxday. Waar Man City sanadka intee loo wadaa? Waar miyaad waa inkastoo kuwa xoog badan yihiin, haddana odagu inay xaajiyada ka tagto waxay ka dhigan tahay yaa odagu inuu mataqaanaa seexo kar waayo, jaceyl bistiisa la noqdo. Taariikhda kulanka Chelsea iyo Liverpool ee maanta la ciyaarayo waa kulan taariikhiyo wax badan lagu soo dagaalamay. Qarniga 21aad dhowr jeer bay labada kar kooxood kulmeenoo dagaalo weyn baa soo dhex marayoo min Jose Mourinho iyo Benitez baa kusoo dagaalamay kulankanu, iyo ciyaartoy waaweyn oo labada koox soo maray sida Damien Duff iyo waliba ciyaartoy waaweyn sida Luis Garcia iyo walle. Kulankan wax badan lagu soo dagaalamay macaawo baa loo faysteen doonaa. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaya inuu ciyaaraha maanta Ole Gunnar Solskjaer ayaa kalsooni weyn ku qaba in Pogba uu sii joogi doono Manchester United. Wuxuu leeyahay asaga wuxuu ku faraxsan yahay Manchester. Wuxuu leeyahay haddii mar kale Madrid isku soo daydo Janna inay soo dalbato Pogba, anagu kama iibin doono leeyahay, Pogba wuu noo joogayaa. Barcelona waxaa lagu leeyahay rikoorkooda ugu xumaa muddo 25 sano bay dhexda ka joogaan, maxaa yeelay in ay meelaha la joogaan 7 dhibcood iyagoo shan kulan horyaalku ciyaaray. Pep Guardiola hadalkiisii maalin ahaa, haddii Liverpool sanad saacadan ay u arko, xilligan ay u aragto in horyaal ay ku guuleysan karto, wuxuu leeyahay waan hambalyaynayaa. Hadalkaas waxaa ka jawaabay Klopp. Wuxuu leeyahay Guardiola waa runtiis, saacadan kama hadli karnu leeyahay Liverpool horyaal bay qaaday iyo ma qaadin. Waa runtii Klopp, ninka la yihahdo Klopp waa hadlaya. Klopp wuxuu leeyahay Guardiola waa runtii, xilligan in hoggaan la qabto horyaal laguma qaadi karo uu leeyahay Liverpool. Klopp saa buu leeyahay. Guardiola run buu idin sheegi. Guardiola wuxuu ahaa hadalkiisa kaftan buu ahaa, maxaa yeelay wuxuu og yahay uu leeyahay horyaal 38 kulan la ciyaari doono in hadda laga sii hordhaco annagaa qaadnay. Marka waa runtii buu leeyahay, wax kasta ayaana dhici kara uu leeyahay intaan horyaal ku dhammaanin. Marka waan ku raacsana uu leeyahay Guardiola inuu yidhaahdo saacaan horyaal lama qaadin, inuuna yidhaahdo saacan waan idinku hambalynayaa horyaalka haddaad aaminsantihin horyaal in la qaado xilliga kanu. Wuxuu yidhi Pep hadalkiisa wuxuu ahaa kaftan, sababtu wuxuu ogyahay waxa horyaalka ka dhici kara. Sababta uu nagu hambalynayo wax kale mahan buu leeyahay, wuu nagu kaftamayaa, maxaa yeele annaga waxaan dadkeenu ay dhahayaan buu leeyahay horyaal baanu qaadaynaa xilligan oo aan waqti soo dhaweynba. Marka waa runtii buu leeyahay, horyaal waqtigiisu weli ma dhow leeyahay, wax kastabaana dhici kara uu leeyahay. Marka uu ku saxay Guardiola inuuna yidhaahdo haddiiba saacadan aad aaminsantihiin horyaal aad qaadeen kadib waan idin hambalynayaa. Mar kale buu ku raacay Guardiola in weli aan horyaal la qaadin. Valverdena wuxuu leeyahay aad iyo aad baan u walsanahay buu leeyahay, maxaa yeelay Barcelona uu qalmin buu inay xalay guuleysato. Coutinho ayaa noqday ciyaartoygii shanaad ee taariikhda shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, gaar ahaan afarta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub gool ka dhaliya. Philippe Coutinho ayaa gool ka soo dhaliyay horyaalada La Liga, Premier League iyo Serie A iyo Bundesliga. Waa afarta horyaal ugu sii shidan ee weyn. Faransiisku marka lagu daro shan buu noqonaya, laakiin afarta horyaal buu Coutinho gool ka dhaliyay. Hadda waxaanu noqday ciyaartoygii shanaad ee afarta horyaal ee weyn Yurub gool ka dhaliyay, sida La Liga, Serie A, Premier League iyo Bundesliga. Hore waxaa sidaan u sameeyay ciyaartooyga Bojan, Kevin Prince Boateng, Jonathan de Guzman iyo Ofu Martinez. Waa ciyaartoygii hore ee Inter Milan. Aabbaha Ansu Fati wuxuu caddeeyey wiilkiis inuu la jeclaan lahaa inuu u cayaaro Portugal, laakiin hadda way adagtahay buu leeyahay, maxaa yeele waxaa jira wadahadallo u socda Spain oo ciyaartooyga kan uu noqonayo dhalasho Spain ku qaadanayo, laakiin wiilkayga waxaan la jeclaa buu leeyahay inuu xulka Portugal u ciyaaro leeyahay Ansu Fati aabihii. Buffonna wuxuu bareejiyay rikoorkii Paolo Maldini, ciyaartooyga ugu safashada badan cayaaraha Talyaaniga. Waxay ahayd markii ugu horeysay 490 ciyaarood kadib uu Buffon u ciyaaray kulankiisa ugu horeysay safkooda ugu soo bilowday Juventus tan markuu ka tagay Juventus xagaagii hore. Haddaba 41 jirka kanu ayaa Juventus kulankuu shalay u saftay wuxuu ugu dhigayaa inuu bareejiyay rikoorka Paolo Maldini haddii uu kulan kala ciyaaro. Ha yacni Gianluca Buffon kulankiisii 902aad buu shalay u ciyaaray cajuusta. Juventus buu u ciyaaray 607 ciyaarood, Parma ayuu u ciyaaray 220 ciyaarood. Waxaana intaa ay ka dhigantay inuu gaaray rikoorkii hal koox in loo ciyaaro kulmo badan oo 902 ciyaarood oo Paolo Maldini uu la gaaray AC Milan ayuu shalay bareejiyay ninka lagu magacaabo Gianluca Buffon.
Waxaana horey rikoorkan u haystay in koox Italiana loo ciyaaro kulamo intaa gaaraya. Waxa u haystay Paolo Maldini, haddana rikoorka wuu gaaray Buffon. Hal koox in loo ciyaaro 902 ciyaarood buu shalay Juventus la gaaray. Maldini baana hore Milan ula gaaray. Xitaa Buffon wuxuu doonayaa dhowaan uu kala wareego Maldini rikoorka ciyaartooga taariikhda ugu safashada badan Talyaaniga. Hadda Buffon wuxuu soo marayaa 640 ciyaarood oo Talyaaniga, halka Maldini uu joogo 647 ciyaaroodba. Cayaarihii iyo maanta waa dhagay tahayo, bal wararki doonaa. Reer Liverpool ow, caawa ciyaar baa idin sugaysa. Waa reer Chelsea ow, waxay mucaaradka idin leeyihiin: war caawa idin gambardhiganayna, idinkaan idin taageeri doonaa, nimanku xakiya haddaad baxkin kartaan. Man Citizen waxay idin leedahay: war waa idin baryaynaa, xataa dadka badin karin baraaj mana ugu celin kartiin camal. Wallahi nimanka kaa waa niman khatar badan. Aansa ka bixin aan ku saxo, yacni 2 sano xiriir bay sameynayaan Liverpool baa lagu leeyahay in lixda ciyaar ugu horeeya Premier League ay wada badiyaan, halka aan ka yiri markii hore waa kooxdii ugu horeysay ee lixda ciyaar ugu horeeya Premier League badisay bay noqon doontaan. Kiri ma aha sida, waxay noqon doontaa kooxdii ugu horeysay ee 2 sano xiriira badisa min lixda ciyaar ugu horeeya horyaalka. Taas waxay ku cadaynaysaa Liverpool xitaa haddii lixda ciyaar hore xiriirka ay u badiyaan, sidii sanadkii hore horyaal maynu qaadin. Marka Liverpool inay lix ciyaar xiriir ay badiyaan kama dhigna horyaalka ugu horeey inay badiyaan, kama dhigna horyaalka u qaadi karayaan. Sanadkii hore sidan oo kale ay sameeyeen, lix hore ay wada badiyeen. Caawa in lixdu gaari doonaan arki doonaa. Nabadgelyo.